Ha idhihin amar Ilaahay waa gooni. Xudur iyo Mudug waa wejiga ugu horreeya dagaalka waay, faceka ugu horreeya kaartada Xasan Sheekh Maxamuud Casmaro maanta la gedgedinaayo, Xudur iyo Mudug in laga bilaabo waay. Mudug waa dhankee marka? Ma dhanka waqooyi baa mise dhanka koonfureed? Maya, dhankaa rabta u qaado. Anuu hal Mudugaan aqaanaa, gobolka Mudug halaan u aqaanaa, laakiin qabiilaad kala duwan oo qaybsaday baa jira, kala degan. Gobolka Mudug bay xabadda ka bilaabanaysaa, koonfurtana waxay ka bilaabanaysaa gobolka Bakool, magaalada Xudur. Intaasi haddaa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna ma fahmin. Etoobiya ma ka baxaysaa marka Soomaaliya? Abadan, abadan. Hadda waa maxay qorshaha Eritrea maanta la falanqaynayo? 2025-ka dabayaaqadeed Etoobiya in la kala diro, iyagana miiska saasaa u saaran. CC Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwarqi 2025-ka haddii la gaaro dabayaaqadeeda, inta 2026-ka aan la gaarin ama lagu dhow yahay, Etoobiya in la kala jarjaro oo ay kala tagto, qorshahaasay wataan iyaguna. Kow, Etoobiya iyaduna Soomaaliya ma ka baxaysaa? Maya, Etoobiya Soomaaliya kama baxaysa, way ku dagaalamaysaa si aan la arag weliba, proxy war waay. Ama Eritrea hadda waxa la qasaya waxaa weeye Baydhabo in Masar ay tagto. Hadda adi baraa waa shalay joogto soomaan, Baydhabo inay tagto. Baydhabo marka Masar say ku tegaysaa? 2024-ka dabayaaqadeeda Etoobiya inaga baxa, ATMIS-tii waa bixinay, kuwa cusub oo AUSSOM aan keenaynaa, sidaasuu dhihi rabaa Xasan, kaartada loo soo dhiibayo. Sidaasi marka la yidhaahdo, Etoobiya haddii caadi ahaan ay u bixi lahayd waagii Sheekh Shariif ay baxayso oo kale, xataa hadday bixi lahayd, hadda ma baxayso, because waxay u jeedaa jabhadaha lagu furaayo. Waxay dhihi doontaa dalkaygii waxaan ka difaacayaa gobolladan koonfureed, Somalilandna waa ka difaacayaa. Imaaraat 67 milyan macnay ku qarash garaynayaa Muuse Biixi, qolyahana F-16 ay badda keensadeen in la garaaco marka Etoobiya hadday timaado meesha. Qodobkaas isagaa waa fahamtay. Baydhaba marka in lagu dagaalamaa qoran, yacni Itoobiyaanka ma baxayn hadday dhahaan in ma arkaysa dalkeenna ay haystaan, xabaddaa lagu rido. Marka xabadda marka lagu ridaayo hawada waa kan hadda u soo qaadanayo saraakiil qubaro lidka diyuuradaha, hadda Casmarow ka soo qaadaya oo Eritreyaan aya takhasuskooda uu yahay hawada. Marka dagaalka cir iyo dhuluu noqon doonaa Baydhabo. Marka waxaa ka goona Xasan Masar inuu geeyo, qorshahaasna way soo qaateen, Xudurna inay u gudubto Masaarida. Itoobiyana ma arkaysa macnihii Baydhabo inay ka baxdo ma rabto iyo Bakool. Cagsiga iyaduna maalmaha soo aadan dhaqdhaqaaqay ka bilaabi doontaa Baay, Bakool, Gedo iyo Hiiraan. Warkaas anaa ku dhahay. Marka waa laysku maqan yahay. Dalka wuxuu galay proxy war uu galay, dagaal aad u dhib badan uu galay. Xasanna wuxuu leeyahay meel walba ha gubato, laakiin anigu waxaa ii daran kursigaas inaan fadhino annaga tiimkeenna, ilaan way noo dhammaatay, dunida waa fashilay, mar dambe imaan doonno, khayraadkaasna inaan nuugno annaga. Meel walba ha lagu dhinto, gaajo ha loo baaboo, ha la silco, isaga shaqadiisa maan. Xasan wuxuu yidhi haddii nabad ay timaado ani ma joogaayo bilada, laakiin haddii dagaal uu jiro waan joogi karaa. Nabad hadday timaado isla xisaabtamaa imaanaya, waxaasoo dhan ma ogoli. Marka baarlamanka labada aqal, kan ma arkayse sare iyo kan hoose, kala diris waay. Taasaa keentay Buur Madow inuu ma arkayse macnihii Waddani taageero, gogosha Garowana uu taageero. Intaasi waa fahamtay. Amaa marka Ingiriis iyo Maraykan iyaguna shaxdooda waa maxay? Ingiriis iyo Maraykanna waxay taagan yihiin 2030-ka Soomaaliya o dhan aan isku soo celinaynaa, shantii Soomaaliya wixii la dhihi jiray. Ugu dambayn hadday tahay Jabuuti, macaa Jabuuti aa col laleeyahay, macaa Jabuuti, Soomaali Galbeed, ma arkayse macnihi Maraykanku Masaarida iyo Eritrea in ay Etoobiya la dagaalamaan somehow wuu taageersan yahay. Itoobiyada macnihi in nimanka mucaaradka ah Macnihii garab la siiyo, laakiin in another way ma ogola. Marka laakiin Masaaridu waxay ka baqaysaa UN-ka armaad mandate ka weysaa ama armaad ogolaansho ka weysaa, oo meeshan Itoobiyaanka hadduu ka baxaa ama imaanshaha Soomaaliya officially, yacni iyagu magaca AUSSOM ay rabaan inay ku yimaadaan, UN-ka ka cabsanayaan. Imaaraadkuna Masaarida ma ogola, inkastoo Masaarida uu dhaqaalo siiyo, haddana macnihii ma ogola Soomaaliya inay ka howlgasho oo Xasan ay taageeraan. Maxaa yeelay Xasan wuxuu ku caasigaroobay Imaaraad. Imaaraadkana Etoobiya isagaa trillions ugu shubay koontada markay dhiman ay gaadhay xaaladda ay ku cuslaatay Abi. In the other way, Sudan, macnihii Imaaraadka iyo ma arkaysa macnihii dowladda ayaa isku hayay Suudaan. Dowladda Suudaanna waxaa taageeraya Masar. Marka Masar iyo ma arkaysa dowladda Suudaan waa isku dhinac. Janjawiidhkana Imaaraada iskale, waa kuwa hadda ma arkaysa macnihii Kismaayo loo soo wado Xasan hadduu Eritrea aaday. Marka horta macnihii howlaha sidaasi ayay isugu xirxiran yihiin. Marka dalka Soomaaliya amar Ilaahay waa gaar. Haddii xabadda ay bilaabatana, Xasan Sheekh Maxamuud wax diyaarad ah koonfurta Soomaaliya ka dhaqaaqaya ma jiro, iyo caalamka Soomaaliya caalamka in la kala gooyo. Diyaaraddii ugu horreysay ee caalamiga ah Erdogan ayaa bilaabay Soman, isagoo ra-iisul wasaaraha, isagii xaaskiisii markay yimaadeen walaaltinimo, taasay ku dhiiradeen adduunyada. Sidii markii hore ay ahaan jirtay inuu ku celiyuu doonaya. Hawadana diyaar buu u yahay Kenya in loo celiyo xataa. Caalamkana way ku hanjabeen hawada in Kenya loo celin doono haddii ma arkayse macnihii hawsha Xasan Sheekh Maxamuud uu wadaa uu ka joogsan kari waayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisii waa dagaal. Eritrea, CC iyo Xasan iyo Afwarqi ayaa hadda jooga, waana kuu sheegay hore udhac ahaan oo dagaal ayay hadda falanqaynayaan. Dowladda Turkiga qolyaha shidaalka baaraya, Bayraktar, mas-uulka u qaabilsan shidaal qodista, waraysi uu dhiibay uu siiyey NTV kinaal la yidhaahdo, wuxuu sheegay in magaalada Baraawe oo qiyaastii Muqdisho u jirta 200 oo kilomitir iyo magaalada Hobyo oo qiyaastii u jirta 500 oo kilomitir magaalada Muqdisho in ay ka qodayaan, sida joornaalka lagu qoray waay maanta, in ay macnihii badda gunta hoosta ay ka qodi doonaan shidaal 2025-ka. 2025-ka. Meeshaas waxaa ka ogaatay marka already warbixintan ku siinayay from Hobyo to Baraawe to Kismaayay rabaan inay qabsadaan Xasan iyo tiimkiisii Damuljadiid iyo Daljir. Sidaasana casharka kugu sheegay. Now daraad warbixinaan ku siiyey, waxaan ku dhahay waxay waa taaka taako, waa itusoo itaabsii. Waxaan ku dhahay already Shabeellada Hoose gacantaa lagu hayaa, ceelasha ceelka ku jira afarta dhinac waxaa weeye ciidamada Xasan tiimkiisaa gacanta ku haya, booliisaa lagu xoojin doonaa ayaan ku dhahay. Keliya xataa waxay soo siiyeen ee warbixin saraakiisha, waxay dhaheen Shabeellada Hoose gacantaan ku haynaa, amar keliyaan sugaynaa, dhaqaaq madaxweyne inaana tiraadin. Intaasi waa kula wadaagay haddaadan inkiraynin waraysigan. Marka Bayraktar shidaalka cidda loo seexay inay qodaan Turkida mas-uulkooda uu dhiibay, waxaad ka dareemi kartaa Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo Baraawe inay iyaga hadda gacanta ku hayaan, safe ay u tahay. Ama riyo u qaado ama niyad jab u qaado ama dhab u qaado, hadda iyagaa haysta. Maantana kuguma bilaabin. Waxaan ku dhahay ciidamo online lagu baraayo kumanaanaa jira oo qabiil ah oo weliba Masaarida online ay ku barto. Waxaa geed fadhi u ah ma arkaysa Xasan Daahir Aweys, Mukhtaar Roobow, waxaasoo dhan waa kuu sheegaya. Maslax ayaa gurye u kireeyey afar degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho, guryo qaar loo gadayna way ku jiraan, laakiin dhagalaay wax maqal. Now hadda aan kula hadlaayo, hadalka waraysigaasi Bayraktar Turkiga waxaad ka fahmi kartaa, weliba jariirado fara badan ayaa lagu sii daayay waraysigaasi, waxaad ka fahmi karaysaa from Hobyo to Baraawe inay safe tahay, waxaana u dhiman Baraawe ilaa iyo Kismaayo. Taana waa midda hadda ay ku taamayaan. Jubbada Dhexena ciidamadooda jooga, ogow Shabaab. Eritreyana ma arkayse Shabaabka garabka Xasan Sheekh Maxamuud si toosay u wada dagaalamayaan.
Garab bay soo siinaysaa, asalkaba iyadaa abuurtay. Xasan Daahir Aweys ka qaado waay. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan fahmno. Lafta Gareen xagguu joogaa? Allah mustacaan.